Galmudug qaybta 21aad ay joogto waxaa ka socda howlgal ballaaran, howlgalkaas oo aan kaga shaqaynay muddadii aan joognay halka sano oo hal sano ku dhowaad ka ahayd, oo aan aniga taliyaha qaybta 21aad aan ahaa, kaga howlgalnay deegaanada Qaayib iyo maxaa la yidhaahdaa Xaradheere iyo aagaas ballaaran oo dee dhowr boqoloo kilomitir ah oo aagag badan oo ka mid ah ay ku furan yihiin, sida mataqaanaa meelaha la yidhahdo Shabeelow oo kale iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Doonlay, meesha la yidhaahdo ilaa iyo soonahaas la sii xiriira ku aadan Caad iyo Camaara ayaan howlgal ka sameynaynay. Falilahi alxamdu, waxna waa noo suurto galeen oo way noo qabsoomeen, waxna way noo dhiman yihiin oo aan doonayno inaan phase two-ga aan ku xalino oo aan inta ka harta khawaarijta deegaanka ay kaga sugan yihiin Galmudug aan doonayno hadduu Ilaahay idmo inaan uga saarno. Waxaan rajaynayaa marka waa ujeedaan annaga kolley dadaalka waa naga muuqdaa, waxay aan qaban karno oo ciidanka aan maaragtay ku soo kordhin karno iyo wixii maaragtay aan samayn karno intaba waan dadaalayna, dadaalkana waa socdaa. Wixii dhimanna waxaan rajaynaynaa dee taliskeena xoogga insha Allahu in maaragtay uu dhammaystiro si aan shaqada aan u qabanno. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inaan khawaarijta ka guulaysan doonno, deegaanada yarka oo ay ku hareenna aan ka qaadi doonno hadduu Ilaahay idmo. Sidaasaan mataqaanaa Ilaahayna waxaan weydiisanaa naga guuleeyo, maadaama ummaddii ay dhibaato rafaad badan ay ku hayaan. Aniga markaan shakhsiyan iskaga kaa hadlo, waxaan ka soo shaqeeyey anigu ciidanka de waxaan ka soo bilaabay ilaa horin, taliyo horin, taliyo koox iyo taliyo horin baa ka soo bilaabay. Taliyaha ururka 26aad, guutada lixaad aan ka soo shaqeeyey, meesha la yidhaahdo deegaanka Buulamareer iyo Shalambood iyo dhulkaas qabashadiisa ilaa Baraawe. Howlgalkaas Allah u naxariista Jenaraal Goobaale kala shaqaynayay anoo taliyo urur ah. Waxaan mar kale ka shaqaynayay guutada toddobaad oo la ii dhiibay iyadana oo muddo aan taliyo ka ahay, oo iyadana aan ilaa iyo ka shaqaynayay Leego iyo inta udhexle Xamar. Sidoo kaleeto waxaan ka soo shaqeeyey guutada koowaad ayaan ka soo shaqeeyey oo ayadana aan soonaha aan kaga soo qayb galay. Waxaa Ilaahay mahadiisa waxaan soo joogay aniga haddana maanta waxaan joogaa qaybta 21aad taliya ka ahay. Waxaan soo joogay wax badan oo khawaarijta dhagaraha ay samaynayaan, sida hadda ka hor Buulamareer oo ay soo weerareen oo la ogyahay dee waxay nagu kala raacay xilligan xilli ka horreeya markaan taliya ururka ka ahay aniga. Sidoo kale Golweyn ayay soo weerareen subax iida xilli 10 saac ay soo weerareen, ayadana sidoo kale ay doonayaan inay afjaraan, way ku guuldaraysteen ayadana oo maaragtay Ilaahay kuma guulayn afjarkaas, waa ayagii alla afjaray. Waxay nagu soo weerareen anigu markaan taliyaha guutada koowaad ahaa xeradii Ceelsaliini oo ayadana ay qaraxyo iyo maaragtay ku soo weerareen iyo ciidamo intaba, ayadana maaragtay Ilaahay kuma guulayn oo gacantooda ma aynan gelin. Hadda intaan Galmudug joogay waxaa laba qarax, laba dagaal ay igu qabsatay oo tu walba ay soo galeen 8, 9 saac oo habeennimo iyo 10 saac inta u dhex leh deegaanka Qaayib oo aan ka qaadnay cadowga gacantiisa ka bixinnay, oo ay ahayd maxkamaddii looga talin jiray aaggan oo dhan iyo meeshii sakawaadka iyo wax walba iyo dhaqaalaha ay ku aruursan jireen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, labadii goorba nimankaas aad aragteen oo khawaarijta ah oo ummadda dhibaatada u geystay labadii goorba way guuldaraysteen, umana suurtogelin inay meeshaas qabsadaan oo ay la wareegaan iyo inay hubkii iyo gaadiidkii annaga aan wadanay oo isugu jiray bulshadii oo aan aruurinay iyo ciidan xoogga dalka Soomaaliya intaba isugu jiray oo aaggaas ku sugnaa maaragtay wax haba yaraatee ma aysan labadii goorba waxaan leeyahay way jabeen, waana la wada ogyahay, mana aysan ku guulaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey in badan oo ay isku dayeen inay meelo nagu soo weeraraan ama afjar iyo wax noocaasa noola yimaadaan inay ku guul daraystaan. Ayaguna waa og yihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Haddana waxaan rajaynaynaa inta ay ku hareen iyo meelaha yarkaa oo ay ku dhiman yihiin inaan annaga uu Ilaahay sabab nooga dhigo inaan gacantooda ka bixino oo aan ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii aan ugu soo celino deegaanka ay ku sugan yihiin haddeer khawaarijtu. Waan u diyaarsannahay hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.